Magacayga walaal waa Farxaan Cabdi Maxamed baa la yidhaahaa.
Farxaan, aad ba maasantay. Su-aashan ku weydiin waxaa ku oranaysaa, ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
Gabadh gymka ciyaartaa xaggaanan ka guursada? Carruurtay dhalaysaaba carruur muruqyala ah, nin muruqlaa bay dhalaysaa.
Maalmo dambe waxaa arkanay dumarka gymka ciyaar ragga garaacay, saad u arkaysa?
Tii waa layskaraa, maxaa laysu garaaci waaya? Rag iyo dumar miyaa la kala xoog weeyey? Duniduba casri bay adeer maraysaa. Ee dumar gym hore ciyaaraya waxaa lama aqoon. Iminka gym bay ciyaarayaan, kuraankurgeel bay liqaysaa.
Ku galaysaa gabadha gymka ciyaarta?
Waa ku gelayaa. Inaan muruqlaa bay soo tuuraysaa, taa muruqale meelaanta.
Waa maasantay, waa maasantay.
Aad baad mahadsantahay. Adigu ku dhaad nin gymka ciyaara ma guursan lahayd?
Kusoo dhaweynaya walaal, kuna soo dhawow channelkayga Buurdhaab TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan u dhoway, walaal.
Aad baa maasantay walaal. Su-aashan ku weydiinaya waxaa ku oranaysaa, ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
Gabadh gymka ciyaarta, walaa qof garaacis ugu sameeyo uma baahin wallah. Gymka ma ciyaaro. Haa, may.
Ma guursan lahayd markaa gabadh?
Anigu markaan horta ka fikiro gabadh gymka ciyaarta, halisteeda leedahay wallah. Yaa mar haddii gymka ciyaarto, wallaahi wax laga fikirayo taasi wey yaa.
Ma guursan soomaa?
May, isuguma taabteen.
Waa mahadsantahay walaal.
Waan dhoway walaal.
Su-aasha ku weydiin waxay ku oranaysaa, ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
Bismillaahi, anigii waa walaal, anigii waa way dilaysaa taas, ma xagaan uma dhowaadeen beedu waxde.
Maalmo dambe waxaa arkanay gabdhaha gymka ciyaar ragga garaacaya, saad u arkaysa?
Bismillaahi, dee waa mid waalan wallaahi, waa waali taas. Inaa hablaha gymka laga xidha baan leeyahay, ha laga xidho iyo in hablaha gymka ba ciyaarin.
Maxaad baa kusoo dumarka gymka ciyaara, maxaad leedahay?
Hablaha gymka ciyaara waxaan leeyahay yaan la gelinba, yaan gymka ba ciyaarin.
Waa mahadsantahay walaal. Soo dhaweynaya, waad magacaa ku bilaabaya.
Waa dhoway walaalo.
Su-aashan ku weydiin waxay ku oranaysaa, ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
Gabadh gymka ciyaarta? May walaalo.
Sabab?
Dee meenay dishaad ugu tala gashay walaal.
Waa laga dhacaya marka.
Haa, waa laga dhacaya.
Maxaad oran lahayd dumarka gymka ciyaara, maxaad baa ku dirtay?
Ragga waxaan leeyahay farriin baan halkan ugu gudbinayaa, la guursan baan leeyahay. Haa, dee waayo qaar bay dilayaan dhowtaan, ma garanaysa.
Ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Kiisi maxaa jecelaya aniga?
Aad baa mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiin waxay ku oranaysaa, ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
May, gabadh lama guursadeen.
Sabab?
Soo dee waa ima qusaysa taas. Haa, ragna guursanin oran lahaa.
Ragna guursan oran. Aad baa mahadsantahay. Inaad magacaa ku bilaabaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhawey walaal, waa magacay waa Sayid.
Waay walaalkay, aad baa mahadsantahay. Su-aashaan ku weydiin waxay ku oranaysaa, ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
May, taasi jirkii dumarka ma lehaba. Dee marka maxaan ku guursadaa?
Ragga gabdhaha guursanaya gymka ciyaara maxaad leedahay?
Wallaahi xaliimooyin karta way soo qaateen imanka. Markaas horta dagaal annaguna waa soo qaadan.
Ma dagaalamaysan markiina?
Marka iyaga annaguna dagaal soo qaadan.
Mahadsantahay walaal. Ku soo dhaweynaad magaca ku bilaabaya.
Waan dhowaa walaal, Sakariye Yuusuf Xirsi.
Aad baa mahadsantahay. Su-aasha ku weydiin waxay ku oranaysaa, maad guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
Waa ma guursadeenoo sababta aanan guursanayn waxaa weeye anigiibaa gym mara.
Aa, gym mara.
Aa.
Markaas ku geli maysan?
Isku geli mayno. Aa.
Iyaduna waa xoog, adna waa xoog.
Aa, na waa xoog baana, iyaduna waa xoog. Marka ka daa baan Aa, waa la iskaraacaya.
La isku xanaaqo dee. Aad baa mahadsantahay walaal. Waan kuu soo dhawaanaya channelkay Buurdhaabteeda, magaca ku bilaabaya.
Waa magacayga Raan Cabdi walaal.
Aad baa mahadsantahay walaal. Su-aasha ku waxay ku oranaysaa, ma guursan waa daa yartahay, laakiin ma guursan lahayd gabadha gymka ciyaarta?
May, waxaan guursanay.
Sabab?
Sababka waxa weeye way ku tumaysaaye.
Way ku tumaysaa?
Haa.
Maalmo dambe ragga waa la garaacay, saad arkaysa?
Waa si xunkee. Ragkuna waa inay gymka kalaana waa iska difaacaan.
Eed leedahay?
Haa, laakiin waxaan dumarka oran lahaa, aa gymka iska taayilo, raggii ha ka karaakaan nafinimo taale.
Waad mahadsantahay.
Waa dhowaayey.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku oranaysaa, ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
Gabadh gymka ciyaarto biraha qaadqaada? Maya walaa, kuwii hore kuwii kale loo taag laayay.
Sabab baanad guursanay?
Dee way ku garaacaysaa taasi, ku dilaysaa, waa la sii qaade, waa la iska daynayaa taas dee.
Marka maxaad leedahay dumarka gymka ciyaara raggaa guursanina?
Dee haa, gabadh gym ciyaadho iyo gabadh magaranaysaa qaadqaadaysa bira iyo waxaa waa iyo mid xoog lebe waa la iska ilaalinaya, mid yaroo dhuuban oo intaad hadday saa ku egto sabaaxadaynaysid, ma garanaysa. Haa, oo dhex yaroo markiiba qaban karaysid.
Waad mahadsantahay walaal. Magaca ku bilaabaya.
Walaa waan dhawaay.
Aad baa mahadsantahay walaal. Su-aasha ku weydiin waxay ku oranaysaa, kolay waa da' yartay, laakiinse su-aasha ku weydiin waxay ku oranaysaa, ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta dookhaaga mata?
May, adigu horta ma ciyaartaa?
Ama way iga muuqan lahayd ma ciyaara, adu ma guursan lahayd?
Mayaanu taas weydiin lahayn, maba guursan lahayn bataa maxaan ku falayaa? Markaa ma guursan lahayn.
Dumarka gymka ciyaara ragga guursanaya maxaad leedahay?
Marka waxaan leeyahay raggaasi ha iska daayaniyo, waa laydin soo shirqool tikay yaa.
Sababna markaa u daynaya?
Marka haddii aanu gabadha waxa gymka hadday ciyaartaba dee waa gabadhiisa xoog tagtoon yaa. Marka hadda shaqada xaafadda uma ka mid noqonaya hadday gymka ciyaarto.
Waa lagu taagaya.
Aa.
Waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq Cali Siciid baa la yidhaa.
Aad baa mahadsantahay Cabdirasaaq. Waa su-aasha ku weydiin waxay ku oranaysaa, maalmihii u dambeeyay waxaan arkaynay dumarka gymka ciyaara ragga garaacaya. Aduu ma guursan lahayd gabadh gymka ciyaarta?
Balaayaa guursata oo waa nina saan odhanaya.
Sabab ma aad
Inta.
Yaa.
Maxaad leedahay dumarka jiimka ciyaar ragga?
Nin bay noqoto, way wada adkaatayoo waxaan ku idhi habeenkii baxaadega xitaa dee iyadaaba kaa xoog rooranaysa haday doonto marka.
Garaacsa loo geli maayo markaa.
Dee loo geli maaye. Midda kale way wada adkaanaysaa dee. Soft baa loo baahan yahay, qof yaroo softiya dee, laakiin looma baahna dee qof wada adagoo nin noqday dee.
Isku mid noqoteen.
Yaa.
Sidaa isku mid noqoteen lama baahna.
Haa, isku mid Oo bilaa raaxo.
Mahadsantahay walaal. Waan ku soo dhaweynaya walaalkaada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, aniga magacay ku bilaabaya Yaasiin Maari Faarax.
Waa mahadsantahay walaal Yaasiin. Su-aasha ku dina waxay qoranaysaa: ma guursan lahayd gabar jiimka ciyaarta?
Haa, maadaama waan guursan lahaa. Anigu fulay baan ahaa, markii laysoo dilo ayagu wax iga celi lahaa, waan guursan lahaa. Haa, way difaacaysaa. Waan guursan lahaa, waana guursan lahaa, iminkana waan raadinaya.
Marka ragga ku soo dilaad gabadhaada u geyn lahayd?
Haa, waa gabadha de matalan wixii de nin bay noqoto waxbay iga celinaysaa. Anigu fulay baan ahaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaa la yidhaha Cabdi Saciid Maxamed.
Waa mahadsantahay Cabdi. Su-aasha ku dina waxay qoranaysaa: ma guursan lahayd gabar jiimka ciyaarta?
Haahi.
Sabab markaa?
Waxaan u guursan lahaa haddii inaan madax bannaan tahay.
Maalmo dambe waxay arkanaya dumarka jiimka ciyaarka garaacay, maad ka baqay inay ku garaacdo?
May, aniga waxba garaaci mayso, waa u samraya.
Ma u samrtaa? Mahadsantahay.